Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa actorka caanka ah ee lagu magacaabo Ram Charan. Filimkiisii Peddi ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa 6da Abril markii la gaaro clip yar oo filimkana laku barayo waxa uu yahay, waxa uu gudo. Hadda sawiro oo keliya ayaan ka haysanaa iyo keliya iyo posteradii laga soo bandhigayay. Sidaa darteed marka hadda tiimka filimkan iskale, Mythri Movie Makers, waxay go-aansadeen 6da Abriil markii la gaaro filimkan in war saxan laga helo. Taageerayaasha Ram Charan iyo dhammaanba team Mythri Movie Makers waxay qorsheynayaan war farxad leh inuu kasoo yeero clipka yar ee laga soo bandhigayo in filimkan laga yaabo habka looga soo bandhigayo. Marka Buchi Babu Sana ayaa looga fadhiyaa wax la yaab leh inuu banaanka uu keeno, saaxiibyaal. Filimkan hadda sida la filanayo waa film sports ah oo cricket ah. Marka kulley laakiin kaartada laga soo bandhiga maalin dhexdaasa aan aragnay iyo filimka waa sports waa lalahayo, laba wax isku eg ma aha. Marka kulley waxaan u malaynaya cricketka la sheegayo waa uu ku yaryahay, laakiin filimka waa film dagaal iyo xeelado iyo taba badan la adeegsanaya inuu yahay ayaan u badinaa. Marka Allahu aclam, kulley hadda ma ka hor dhici karo. 6da Abriil meel dheer nagama jirto, waan suga doonaa, saaxiibayaal. Isbuuca dambe waa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga ayaa wuxuu ka warbixiyey, saaxiibayaal, asagoo dhiganaya xafladda lagu magacaabo Happy Gaadhi, xaflad Gaadhi la dhahayo adi Hindi maa xaflad ka dhammaanay Gaandhi xaflad la dhahayo, asagoo bartiisa ku baashaalaya, saaxiibayaal, ayuu wuxuu ka dhawaajiyey filimka Spirit in bisha Juun shaqadiisa ay bilaabanayso oo Prabhas uu hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Isbuucii hore waxaan aadnaa dhankaas iyo Mexico, waxaan soo indhi indheennay," ayuu yidhi, "goobo filimka lagu duubayo ayaan soo indhi indheennay. Mexico waxay kamid tahay," ayuu yidhi, "goobaha ugu fiican markii filimada lagu duubayo, maxaa yeele dheh wadankaas ayaa wuxuu yahay," yidhi, wadan oo wadan drugs asaga dhanba wada contraband ah. Marka wuxuu yidhi shaqada filimka ayaaba noo fududaanaysaba meel wadan wada contraband haddii aa helno, shaqada filimkana contrabaniste iyo waxyaabahaas uu quseeyo. Marka wuxuu dhahaa shaqada ayaaba noogu fududaatay. Sidaa darteed hataa goobta ugu muhiimsan markii Hindiya laga saaro, dalka ugu muhiimsan oo aan kusoo duubi doono filimka lagu magacaabo Spirit waa dalka Mexico, ayuu leeyahay. Filimkanna horaanta 2027da bilaha koowaad, Sankranti meelahaas, adigoo January meelahaas in la daawan doono ayay u badan tahay filimkaas, sida hadda asaga afkiisa oo ka sheega. Wuxuu yidhi 2026da filimka la daawamaayo, waxay u badanta, uu yidhi, in la daawado 2027da feestada Sankranti in la daawado ayay u badanta, uu yidhi, sida hadda aniga aan isleeyahay, oo dhaha ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabo Kannappa oo Vishnu Manchu hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, atoorayaasha tirada badan ee ku jireen sida Prabhas, Akshay Kumar, Mohanlal, Kajal Aggarwal iyo hogaamiyayaal kale oo abiis uu kamid yahay Mohan Babu. Filimkaas, saaxiibayaal, bartiisa Instagramka ayaa wuxuu soo dhigay warqad dheer ninka lagu magacaabo Vishnu Manchu, wuxuuna yidhi filimkan 25ka Abriil waa uu ka baaqday aaladda VFX awgeed, saaxiibayaal. Marka wuxuu dhahay filimkan shootingkiisa waa soo gabagabeynay, laakiin aaladda VFX ayaa wax badan qaadanaysa, ayuu sheegay ninkan lagu magacaabo Vishnu Manchu. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi taageerayaasha dhammaan, taageerayaasha Prabhas iyo Akshay Kumar, taageerayaashooda iyo Mohanlalba waan inka raaligelina, ayuu yidhi arrinkan. Wuxuu yidhi si deg dega ayay u dhacday, waxayna bisha kale oo bahalkii April, May meelahaas ayaa, May ama June, labadaas bilood mid kamid ah ayaan qorsheynaynaa filimkan in tiyaatarada la saaro, ayuu yidhi. Laakiinse hadda ma uusan cadeynin bisha tiyaatarka la saarayo iyo taariikhda, laakiin wuxuu caddeeyey oo keliya labadaas bilood mid ka mid ah in aan qorshe inuu noo qorsheysan tahay oo goordhowna aan soo bandhigi doono, ayuu sheegay ninkan odagaa Vishnu Manchu, saaxiibayaal. Dhaga kale, Allu Arjun ayaa kuu soo haray. Allu Arjun wax layska daba wareegaba, layska daba laalaadaba, hadda warka waa cadyaha, saaxiibayaal. Allu Arjun iyo Atlee filimkooda bisha Agoosto shootingkiisa ayaa bilaabanaya, laakiin soo saarista waxaa la qorsheeyay, ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ku dhawaaqistiisa 8da Abril markii la gaaro. Maxaa yeela dheh 8da Abril waa Allu Arjun dhalashadiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha hadda waxa uu yahay tiimka filimkan Sun Pictures iyo Atlee waxay qorsheynayaan, ayaa laleeyahay, in filimkan lasoo saaro, soo saaristiisa ay bilaabato ama ku dhawaaqistiisa ama xafladda buuja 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 sida u taqaaniin iyo falax falax iyo qumbajabis iyo wax meelaha lagu shushubaayay iyo 8da Abril ayaa la heli doonaa, ayaa laleeyahay, xogta ugu dambeyso ee filimkan Atlee ama AA 22 Atlee iyo Allu Arjun ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Marka waxbaa 8da Abril soo socda, sanad isbuuca dambe dhammaadkiisa ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Kulley meel dheer nagama jirto, waan arki doonaa xogta laga soo bandhigo Atlee iyo Allu Arjun filimkooda, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ninkii Salman Khan ahay, saaxiibayaal, jab waaba ku dhacay ee waxaa lagu soo warramaya jabka waaba uu ku dhacay, maba la qari karee. Hadda line upkiisa si iskugu diyaarsan yihiin ayaa la leeyahay. Shalay waxaan idinla wadaagay, waxaan idhi niyahow, talada aan dhiibtay aniga waxay ahayd kacawil ahaan tiimkan waxaan dhiibtay in Salman Khan filimka Kick 2 oo shaqadiisa uu bilaabo, saaxiibayaal. Taasna waa la aqbalay. Shaqada Kick 2 ayaa hadda la isku diyaarina ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Directorkana waa soo saaraha filimkan ayaa directorke Sajid Nadiadwala ayaa directorke, isla Sajid Nadiadwala ayaana soo saara ke. Marka sheekada Sajid Nadiadwala unba kulley waa mar horaaba la diiyay, sheekada horaa loo diyaariyay. Rajpal Arora ayaa hore u diyaariyey oo maalin dhaweed aan idin sheegay oo sheekada wax yar ayaaba ka dhiman ayaa laleeyahay. 30% ilaa 25% ayaa sheekada filimka in lasoo diyaariyo oo keliya ayaa ka dhiman. Laba mar ayaana sheekada filimka Kick 2 lagu laabtay. Haddaba marka waxaa laleeyahay line upka waa diyaarsan yahay Salman Khan. Haddii Sikandar oo ku halaabay, break ma loo qabanayo. Isla Sajid Nadiadwala ayaa qarashkooda haddana ku qarash qaray doona filimka ee ninka lagu magacaabo Salman Khan. Kick 2 ayaa la bilaaba ayaa laleeyahay sanadkan dhammaadkiisa, November meelahaas ama bahalkii ama December ayaa shaqada filimka Kick 2 ayaa la bilaabaa. Kick 2 markii la bilaabo, waxaa lagu xiji doonaa ayaa layidhi filim kale oo lagu magaca filim kale oo isla wadaan Sanjay Dutt iyo Salman Khan. Atlee wuu sii dambey doonaa, haddana mar kale ayuu Atlee dib u dhici doonaa. Maalin dhaweed Salman Khan ayaa ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay hadda, wuxuu yidhi goordhow waxaad heli doontiin, uu yidhi, response ama announcement ama ogeysiis ku saabsan filim aniga iyo Sanjay Dutt aan isla wadno ayaa goordhow heli doontiin, ayuu yidhi akhbaartiisa maalin dhexdaasa mar uu Mumbai xaflad uu ka jeedinayay. Sida mar uu Mumbai xaflad uu ka qayb galay ayuu ka jeediyey mowduucaas. Wuxuu yidhi aniga Sanju Baba ayaa goordhow shaqo bilaabi doona, ayuu yidhi, announcement ama ogeysiis ayaad heli doontiin. Haddaba marka line upka Kick 2, Sanjay Dutt iyo asaga iyo Atlee 6 dib ayuu u dhacay. Marka Atlee 6 waxaa kusii xiga ayaa laleeyahay Andaz Apna Apna qaybtiisa labaad oo Salman Khan iyo Aamir Khan ay suubinayaan. Waxaa kusii xiga Bajrangi Bhaijaan qaybta labaad oo Kabir Khan oo director uu ka yahay ayaa kusii xiga ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka line upkiisa waa maasha Allah, kaale iska arag, waa isku toosiyaa, laakiin line upka wuu toosan yahay. Sheekaa la iska rabaa meeshaan iyo sheeke strong ah oo aan inaba aan caadiyahan oo magaalka uu la soo galo ayaa la iska rabaa. Haddii markaan fashil kale oo dhexda ka galo, haddii barakos waa marka ninkan odaga xidignimadiisa xataa baxar ayaa gelaysa, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Thalapathy ee Vijay Sethupathi, saaxiibayaal, filimkiisa waxaa lagu dhawaaqi doonaa 48-da saacadood lagu soo aadan oo Puri Jagannadh oo director oo ka yahay. Directorkan Puri Jagannadh, saaxiibayaal, beri baa la dhihi jiray, alla ilahay Puri Jagannadh ma la shaqeyno ayaa la dhihi jiray markii uu sameeyey filimkii Temper oo NTR oo uu sameeyey blockbusterka weyn oo uga dhigay. Marka sidaa darteed ninkan Puri waxaa isdaba kacday laba musiiba ayaa isdaba kacday. Puri Jagannadh waa Liger oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka ah, big disaster noqday, iyo iSmart Shankar oo qaybta labaad ahayd, asagana big disaster noqday. Marka ninkan odaga hal mar ayuuba hoobta, waa degaba, wax aamino waaye. Sidaa darteed marka Vijay Sethupathi ayuu sheeko ka dhaadhiciyey. Sheekada Vijay Sethupathi laga dhaadhiciyna weligiis ma uusan suubin, sheekada waa ku cusub tahay. Waxaa laga rabaa talentigiisa iyo awoodiisa iyo superstarnimadiisa inuu uga fakado. Markaan waxaa laleeyahay sheeko waxaa loo soo bandhigay, sheeko faneed ayaa loo soo bandhigay. Fanaan caalami ah ayuu noqonaa, fanaan goboleed oo kasoo tegaa fanaan caalami ah international ayuu isku bedelaa. Marka Thalapathy Vijay, ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi, sheekada waa uu aqbala ayaa lagu soo warrabaa, saaxiibayaal. 48-da saacadood oo lagu soo aadanna war weyn ayaa kasoo bixi doono Puri Jagannadh iyo Vijay Sethupathi, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa isku soo laaban doona, saaxiibayaal, mar kale ninka lagu magacaabo Manoj Bajpayee iyo ninka lagu magacaabo oo Soomaalida u taqaana Dooro Dooro iyo Ram Gopal Varma. Ram Gopal Varma director dhib badan waay, director filmada anshaxumadana waa sameeyaa oo muuqaalada oo fiificna waa sameeyaa. Haddana wuxuu uu sameynaa filmada cabsi cabsidaana iyo kuwa shactaradaana si fiican ayuu u yaqaanaa. Hadda oo Dooro Dooro asoo awalba laga cabsaayo oo si uun oo Dooro Dooro u ahay, hadda wuxuu u diyaariyey, saaxiib, sheeko cabsi cabsi ah oo vampire ah ayaa loo diyaariyey Manoj Bajpayee oo Soomaalida u taqaano Dooro Dooro. Sidaa darteed marka feestooyinkan hadda Ugaadhii lagu jiro mid ka mid ah ayaa isbuucan gudihiisa ayaa filimkaas si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa. Weliba hadda waxaa lagu soo waramaa in shaqada filimka wuxuu wadaa ninka lagu magacaabo Ram Gopal Varma, wuxuu wadaa shaqada filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Wuxuu ku xiji doonaa Hera Pheri 3 ayuu ku xiji doonaa. Hera Pheri 3 iyo filimkan Dooro Dooro oo u sameynayo Ayuu isku mar bilaabi doonaa ayaa labada filimba waa cabsi cabsi iyo shactaro ayay iskugu jiraan labada filimba. Marka waa isku qaab sheekooyinkooda. Sidaa darteed marka shaqada filimkaana isla micnaha announcementiga ama ogeysiiska filimkaana isbuuca gudihiisa feestooyinkan Ugandhiga la dhahayo ayaa lagu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Dhanush ahay, saaxiibayaal, filimkii uu directorka ka ahay ee lagu magacaabayay Idlai Kadai innaba caadi maha, saaxiibayaal. Filimkan shaqadiisa iyadoo weli lasoo gabagabeynin ayuu wuxuu iibiyey xuquuqda digitalka ayuu iibiyey, saaxiibayaal. Netflix ayuu ka iibiyey, qiimo sare ayuuna ka iibiyey, 45 crore ayuu ku helay filimkiisa, saaxiibayaal, dhanka Netflix oo xuquuqda digitalka. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa Dhanush filimkaana waxaa ku weheliyay, aan dhehe, ninka gabadha lagu magacaabo Nithya Menen, Arun Vijay iyo waxaa ku weheliyaan Prakash Raj iyo hogaamiyaal kale fara badan ayaa ku weheliyaan, saaxiibayaal. Filimkaana waa tartan sports box oo boxes ah waa, saaxiibayaal, oo feeriyahan ah. Sidaa darteed marka filimkan waxaa la rabay in la daawado 10-ka Abriil ayaa la rabay in la daawado, dib ayuu u dhacay. Ilaa ay hadda announcement fiican ama taariikh fiican ilaa ay hadda looma qorsheynin, laakiin September ayaa laisla dhex maraa filimkan in la daawan doono, saaxiibayaal. Waxa wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan filimka Kubera ayaa soo hormari doono, filimka kale ee lagu magacaabo Idlai Kadana September ayuu aadi doonaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Marka waxaa ka cusub in Netflix lacag qaaliya filimkan loogu iibiya, saaxiibayaal, oo 45 crore gaarayso. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.